Wallaweyn taariikhdiya too la soo koobo karo ma e. Wallaweyn ano isku dhaafe walaa oo wiiwiin dhan hataa inay soo koobo karaan hadda geega miing maleeyaw. Wallaweyn wilishee meel gumeysi gala ma e.
Isgoyskan wuxuu qeybiyey afar wado. Wadadan argada dhaafsan waxay aadaya suuqa hoos oo xaafadaha degmada ayay wada qeybisaa. Tanna waxay aadaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, Baydhabo iyo Buur iyo wixii ka dambeeya. Tan
Daafeed waay dalkii aawkay, degankii aboogay, Daafeed dalmaalika dooriye iyalle.
Saaxiib yaal, maanta waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Daafeed ama Walaweyn, qof walba soo u taqaan, soo u yaqaana. Degmadan aan joogo waa degmo qadiimi ah oo ku yaalo meelo qadiimi ah. Insha Allah waxaan tagi doonaa meelaha ugu qadiimsan. Insha Allah fadlan YouTube-ka hadaad cusub subscribe noo saar, wixii dhiirigeliya comment iyo like and like si muuqaalka meel dheer noo gaar. Magaalada wax walba oo ay ku caan tahayna waa tagi doonaa, nala socda.
Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan.
Waxaa magaalada noogu soo dhaweeyey saaxiibkeyga Cabdirasaaq Sheeneye. Cabdirasaaq, waxaa rabaa meeshaa joogna inaan noo sharaxayna aad dadka tiimkeena aa soo sharaxday.
My brother, soo dhawow kitaabtow. Waxaan joognaa dabcan degmada Wanlaweyn ama argada degmada Wanlaweyn. Dabcan Wallaweyn ma aqaan markii ugu horreysay inaad timaado in kale inay taa war uma hayo. First one ma aho. Horta gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Dabcan shantaraalka haddaa taaganaana qof walba Wallaweyn yimaadana dee wuu garan karaa waxa ay tahay iyo maxay ahayd meesha ay ku taallo. Dabcan wadadan waxay wada isgoyskan wuxuu qeybiyey afar wado. Dabcan sida noo wada muuqato, haddii kaamirada lagu qabto xitaa la arki karo. Wadadan argada dhaafsan waxay aadaya suuqa hoos oo xaafadaha degmada ayay wada qeybisaa.
Suuqa hoose.
Suuqa hoose aadaa ayay aadaa. Tanna waxay aadaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, Baydhabo iyo Buur iyo wixii ka dambeeya. Tan oo maxay ahayd dhinacan naga soo qabanayso waqooyina waxay ka timaadaa magaalada Muqdisho.
Iyo Afgoy anoo ka
Afgoy adiga ka imaatay. Iyo tanna waxay aadaa xaafadaha kale ee degmada Wanlaweyn ka mid ah iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Horta isgoyskan maxay ahayd waa haddii aan iraan waa ka sheekeynayna, inta kuma koobi karno. Wuxuu leeyahay maxay ahayd fac weyn iyo miisaan iyo mug weyn. Marka soo dhow, wixii su'aalo kale aa qabta.
Okay, waa dhowahay. Argadan waxaa lii sheegay in sanado badan ay dhisan tahay.
Niyo argadan aniga kula hadlaya xitaa iyada saasa arkay. Awowayaasheenii iyo dabcan xilligii dowladdana waxaa la dhihi jiray oo argadan waxay astaan u tahay degmada. Moogtahay deegaan walba wuxuu leeyahay astaan iyo maxay ahayd meel bulshadu ay u taqaano. Magaalada weyn inta kuma koobna. Videogeena bilow waaye, astaanta degmadan ka bilownay. Insha Allah qeybo badan oo degmadaa jiro oo qurux badan oo wanaagsan oo qof walba marti aan rabno inaan kusoo dhaweyno oo geynayna waana tagaynaa, brother.
Daafeeda dege daraaw adduunyo, daafeeda dege, daafeeda dege daraaw.
Haddana waxaan joognaa suuqa hoose. Dabcan argadan waxay ka mid tahay argayaasha suuqa hoose. Maxay yahay especially qofka inta yimaadana sidoo kale astaan waxay u tahay inuu Wallaweyn joogo. Suuqa hoose laguu sheegayana intay ka bilaabataa. Wayna weyn tahay oo inta kuma soo koobi karno, muuqaalaan ka duween haddaan iraan waqtigaan ugu dhammaana, laakiin almost suuqa hoose kusoo dhawow haddii lagu weydiiyo.
Argadan haddaa arkana suuqa hoose.
Suuqa hoose astaan ku tahay.
Dhankan haddaan sii aadnana?
Dhankan haddaan sii aada xaafado badanaa kaa jiro ay suuqa ka mid tahay. Xaafadaha waa beri, xaafado badanaa kaa jira. Dhinacaana xaafado badanaa kaa jira, Malabla iyo xaafado badanaa jira adiga oo wadadan ay qaybiso.
Saaxiib yaal, saa ujeedin hadda waxaa dhex soconaa suuqa.
Suuqa degmada, suuqa hoose.
Suuqa hoose, haa, hoose ay suuq yaraa oo meel Afgooye la u bartino.
Suuq yaro kaas xagga laadi ahaada suuqa hoose waa.
Suuqa hoose. Marka suuqa hoose, saaxiib yaal, dhex maroonaa. Saa ujeedin waa suuqii degmada, waa suuqii ugu weynaa umaleynaa. Haa.
Wadadan waxayna geysaa suuqa dabcan qudaartii iyo hilibkii iyo caanihii. Dabcan saa arki karno muuqaalkan aa ka arki doontaan haddii Ilaahay yidhaa. Sidoo kale waxayna geysaa masaajidka ugu weyn ee degmada.
Masaajidka ugu weyn oo degmada, haa, oo jeedaa wallahi, sax.
Degmada Khaatimul Mursaliin la dhahaa. Isagana waa tegi doonaa, waa soo baran doonaa, laakiin hadda waxaan maraynaa Suuqa qudaarta.
suuqii.
Ujeedi mooskii waa kan. Rootigii, qudaarta reer Afgooye. Adinka qudaar keliya ma lidin, annaga laftigeena qudaar waa leenahay.
Ya, laakiin khudaarta wewina meel wewina ma leediin, intee khudaarta idinka imaadaa?
Iyo meelo badan ay nooga timaadaa. Ee Afgooye ka mid tahay. Janaale, yani dhowiyada dhan ay ka timaadaa. Qudaar la'aanna ma hayso. Aw Cali, aw Cali, aw Cali, aw Cali, waa ku salaamay.
Hadir hadda intee saaranahay?
Masaajidka oo waxaan saaranahay dhanka waa beri jiro.
Masaajidkan magaciisa ma maqlin, laakiin masaajid kalaa jira oo degmada kan ugu weyn eh. Kaas waxaa la dhahaa Khaatimul Mursaliin.
Khaatimul Mursaliin. Masaajidkaas hadda dhinacaas aa u jeedno waa ma?
Haa, hey, kaas.
Masaajidkaas muxuu yahay? Masaajidkaas masaajida ugu caansan muu ka mid yahay mise?
Masaajidka hadda waxaa waaye masaajidka ugu weyn degmadan waaye oo Walaweyn. Masaajida kale way jiraan, laakiin hadda kan kaasaa noogu weyn, kan hadda aan joogno anigu aa ku xigo.
Okay, sax.
Kaasaa ku xigo.
Sidoo kale magaalada view-geedana koraa u jeednaa.
Magaalada qurux hadii la dhaho waxaa waaye, inkastoo xilliyada roobaadka oo kale ay ku dhiban tahay roobka, magaalooyinka roobka soo daaha waaye, sida Afgoy camal ah wallahi.
Roob dhan Mida kale ee magaalada wax ku arkay webina ma laha, badna ma mara, se roobkaas keliya ku tashatiin miyaa?
Sida Afgoy camal ah, roobka badanaa dhif dhif waaye. Roobka le ku tashanaa, waxaa waaye waa iska cagaaran tahe mar xilliyada roobyada kadib roobka haduu guuro jiilaal.
Xitaa roobkuna waa idin soo dahaa?
Haa, roobkana waa soo daaha. Laakiin ceelal iyo way leedahay, inkastoo magaalooyinka banaankeeda biyo la'aan iyo markii jiilaalka oo jiro laga sheego, laakiin sidoo kale magaalada kale nadaafadeeda iyo waxeeda kale, amnigeeda iyo
Okay, beero waaweyn mu ku yaalaa magaalada mise?
Zaid. Waxaa markaa magaalada hadda Xamar aa kasoo gelaysa camal iyo magaalada banaamankeeda beero oo aa is leedahay maxaa waaye meeshaan, meel ishaada meesha qabatad cagaar leh waay. Beero leh dalagyo badan.
Marka hadda Sidoo kale waxaa masuuq markaa soo marin moos iyo waxaas arkeen cuntada meeshaan beero saas u waaweyn ma lahane, intee idinka imaadaa dalagaas?
Laf dhabarteena ugu weyn Afgoy waaye. Been ma sheegi karin, Afgoy waaye, Afgoy noo imaadaa. Waxaa naga xigay baadiyaala naga xigaa, sida Usmaan iyo Heero iyo anaga xigaan.
Tuulooyin badanaa hoos tagaalle.
Haa, tuulooyin badan waa magaalada uu tuulo badan waaye. Aday dhowr tuulo loo miyaa 500 tuulo la sheegaya.
500 tuulo?
Haa, wallahi 500 tuulo degmada wallahi maba jirto degmada.
Anaga kastoo idinku soo dhow, anagana 300 meelahaasaa la sheegaya xitaa, laakiin 200 habnagsaraysiin be.
Hadda 500 haddii laisku keeno oo hoos nagala soo geliyo, magaaladeena way weynaanay.
Laakiin 500 dhinacyada idinka jiraa miya?
Haa, geesaha agaarka degmada dhinac ku wareegsantahay. Halkaan waxaa fariin uu diraa Tiijar Mahad. Magacayga waa Abduqaadir Qalbi Saliima ku magac dheera, magacaas soo bedel.
May Tiijar Mahad, insha Allah anaa soo wadaa Tiijar Mahad oo yahay caanyariiska, hal maalin la imaan doonaa, magacaagana meesha hadda taaganaa loo badbaadi doonaa insha Allah.
Diyaar waa maqloosiin iskeena magaalada, anagana waan soo dhaweynayna dhalinyarada degmadan. Waxaa dhalinyaro aad iyo aad u qalbi fiican waaye oo sportiska jecel.
Ma soo dhaweyntiina, Maasha Allah.
Waan soo dhaweynayaan, anagana waan joognaa.
Insha Allah. Magaalada waxaa noogu soo dhaweeyey saaxiibkeyga marna adeerkeyga, adeer Awdhid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhalinyarada reer Afgooy, gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Afgooy una dariska eno ciyaalka sina booqdeen oo sinii booqdeen degmadan Walaweyn. Waa iska dhawaayaane beerta Ibnu Cabdalla degmada Wanlaweyn iyo iska dhawaayaan, waa siin lanaa soo dhawaada unan insha Allah haddii Ilaahay ku halo ay uley inay siin koyno dabshidka taasaa fadaan insha Allah. Iska dhawaada gacmo furan.
Waa ku dhawaa adeer. Hal mar waxaa rabaa taariikhda Walaweyn inaad dadka u sharaxdo.
Walaweyn taariikhdiya too lasoo koobo karo ma e. Walaweyn ano isku dhaafe walaa oo wiiwiin dhan hataa inay soo koobo karaan hadda geega miing maleeyaw, laakiin walaagiiska deeri geega an 20 66 sano jira in maleeye. Walaweyn taariikh xuma weligey mika aragne. Hadda waa iska aadeena hiddaha iyo dhaqankii oo intaas sano 64 ana jiro iyo hadda socde. Walaweyn wilishee meel gumeysi gala ma e. Walaweyn waa dad beeraley ah, waa dad oo Ilaahay ku absadaa agi iyo dareemaan oo adowtanima in aragaan wal muslum in hayna oo kale kasuubiyaayaan.
Sax. Okay, magaca Walaweyn intoo muxuu la micniyaa?
Walaweyn way la iyaa lama meedub adan qaadada korte. Wan una way dhahaanee ereg wiinaadin inkasaane. Wangna way liinkasee, aanan liinkasee. Daafeedaa la dhaha jiri Wallaweyn xilliga Siyaad Barre iyo nawaahishe iyo wan laweyn liimbiyi. Laakiin Daafeed way liinkasee, Daafeed yaa.
Magaca qadiimiga Daafeed ba.
Daafeed waay dalkii aawkay deginkii aboogay Daafeed dalmaalika dooriye iyo la haa.
Walaweyn marka magac dambe le waa.
Wallaweyn dad siyaasiyiin eh oo xaafada fadaayaan iyo biyen, laakiin uni Daafeedaanan dhehe shan aleem haddii in inta injeedi Daafeeda injeeda haddii aad dhato Daafeed makasaa lanka dhaha ma aragaas. Haanoo tiib toobyada sidii tin oo kale iyo wayliyaan Daafeed iyo Wallaweyn mee kilomitir indhahoyta lak taas ya.
Ma isla meeshii le waa.
Aadoo aawkoodhay buwaade mee kilomitir indhahoyta bay leeyahay. Marka gabarta iyana makasaani gadaal dambe ana makasaani isku dhatay una Daafeedaa siin roogne. Iska dhawaada, gacmo furan iska dhawaada. Taariikhda Wallaweyn too lasoo koobo karo ma eh. Gumaysi diidaa la dhehe, ajanawi Daafeed ma xukumooyo, reer Daafeed ile isxukumooyaan, ile sidii fadaan isku meeldhadooyaan.
Okay, Magaalada Walaweyn maxay caan ku tahay?
Wallaweyn walaagii aanka ito ada hadda geegaa koytay mislamadan biri baa roogta.
May maanta la imaadaan?
Oo ka araga doonta walaagii Wallaweyn aanka ito sida isan oo Afgooy istunka Oo litaan ay uley ma oodna afaafna ma fuulo, ninkii isku aada waa imaan karaa isin litaan sarbiyada iska tumaasan oo kale una miis tumaano waran iyo eewa iyo dhar adaa qaadadaane. Shirta aw Haji Umuraa dhahaane, aw Haji Hoblowaa dhahaane, aw Suufi Keerowaa dhahaane. Taas waa waldhiska ogyo. Xilliga Siyaad Barena Oktoobarka markii una bano kumaandooska oo kale waa la dhaha jiray reer Daafeeda soo marooyaana bal kubkubta gulbaanka roojiyaa la dhaha jiray. Qolada istaanbeyta tumaas saasaa liin reeba jiri. Lugaasho waa istaanbey bambeyda inagadaasi, odsho waa bambeyda inagadaay. Marka insha Allah iska dhawaada Digil dhulshay, iska dhawaada. Walaagii kale Daafeed anu ka ogyo kii sheegaa, laakiin hadda waa la rooge, sanad guuradii iyaa la rooge oo shirta aw Haji Umura linkasee. Isagna Afgooy sidaas oo kale wa, Afar Waab Dhowoy sidaas oo kale wa. Haaji Umur horta meel walba dab la shidee, caalamka hataa in la shidaa waa maleeya unle Haaji Umur dhahoyna maayo sanadkii dabka la shidaaye nin walba marka meelaas u qaadade. Haaji Umur un Haaji Umura lena Afar Waab Dhowoyn Haaji Umur lay dhahayaan, shan umur waaye marka oo Digil latiisday ka jiraan. Marka dhalinyar yar yaraa itaan waa yeeliinta reer Afgooy safayl wanan wareysada.
Ma insha Allah adeer, aad u mahadsantahay adna.
Adii mudan. Ani nabaga magaagay way dhahee Nabadoon Abuukur Maamow Abdiyow Agoonka liinka saaw Nabadoon Awdhiid heer Afgoy ee Buululow Doonka gelidi lagna kasaana male nabadoonku intaas ku halilka dhaha doone way salaam oo daarsiyaase reer Afgoy oo daarsi.
Reer Afgoy salaanta waa idin soo qaaday insha Allah. Waana mahadsantahay adeer.
Nagala guddoon, idinkaa mudan. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Waxaa imaanay beerta Ibnu Cabdalla oo beerta ugu weyn magaalada. Marka insha Allah qaybtan aa ujeediin waa qaybtii kafeteriga. Beertan qaybo badan ay ka kooban tahay. Dhinacan kafeterigii iyo maqaayadihii waaye. Sidoo kale hadda waxaan sii gali doonaa dhanka iyo sawiraanta. Saa ujeediin beertu way diyaarsan tahay. Dhankan waa dhankii sawiraanta lagu galayay. Sidoo kale dhankan caadi waa la kor ha. Dhankanina waa koray sawiraantaadii baashaalkaaga askiga baashaalay. Runtii marka magaalada way diyaarsan tahay. Ob saxaabtahay xaaladiin maasha Allah jawiin hay waa idin soo booqday maanta injineer iyo warar maasha Allah alxamdulilah waa idin soo booqday.
Maasha Allah.
Hay.
Waa ujeedaa.
Hay saaxiib, waa mahadsantiin insha Allah saaxiib yaal.
Kilito, soo dhawow, kusoo dhawow Walaweyn. Saaxiibadaada iyo dhalinyaradaada aa kaa soo horeyso aad iyo aad aan kusoo dhaweyneynaa. Mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow Walaweyn. Waxaan kaa rajayneynaa marka dambe aa imaanaysid inaad ooyaye iyo canyariiska aa keeni doontid. Ya magaaladan waxaa waaye aad iyo aad lagugu soo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye magaalada kusoo dhawow beerta Ibn Cabdalle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leenahay magaalada magaaladaada waaye. Dhalinyaradaada kuu joogto, marti ma ku ihid, ma lagugu soo dhaweynaayo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay insha Allah. In maalinta yar ay joogtana insha Allah kulley waana la joogeysaa maanta ilaa beri iyo beri dambe, waana lagugu kalkicinaa insha Allah.
Caawan waxaa idin soo duubi doonaa ciyaar dhaqameed ah inaba caadi ahayn insha Allah. Muuqaalkan meeshuu noo ogyahay ciyaar dhaqameedka, muuqaalka xiga noo noqon doonaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga fadlan haddaa YouTube cusub tahay subscribe noo saar, wixii dhiirigelina commentiga, like ana ilaahay si muuqaalkan mileer noo gaar, commentiga noo soo qor meel walba aad jeceshahay inaan muuqaal idinka soo duubno. Waana mahadsantihiin.